Saasa. Qaarna waxa weeye meherkoodu waa qarsoodi, waa la qarinayaa, oon timo dheeraa iyo waxba ay saarnaa iyo ma jiraan. Waa halka adigu is dhigto wey. Kii lacagtaad ka qaadi jirtay aawa marka imaanka beela?
Kii waa kan da ila soo hadlaya.
Haya.
Ee waxaan u sheega aan garan laaya calooshii xanuunsa, Cabdiqaadir, oo aan xataa telefoonka aanan ka qabanayn, uu biilkaygina ii socdo.
Haye.
Aan stress hayeen, xataa cunto jooji sameeyey.
Dee cunto jooji ha sameyna, biilka jooji horta, kow biilka ka bilow.
Waxaan ku leeyahay waa aniga maxadkii ka imi, waata xaafadeydii laygu wada dhegdhegay. Markaa lacag aan inaba caadi ahayn. Horta Soomaalideena, Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegay inay aada lacagta u jecel yihiin.
Haya.
Xaafadeydii wada faraxsan, waxaan ku leeyahay dadkii faamiliga lacagaha loo dirdirayo, waxaan ku leeyahay bisinka dadka, waxaan ku leeyahay gabaatigaygii, dhabankaygii, waxaan ku leeyahay adduunka waxa dee lacag laiga bixiyey, lacag khayralxada laiga bixiyey.
Haya.
Anu markaa sida for example baan meel halkan iska fadhiyaa. Carabisada dhabarka noo taaba, carabisada dhabarka noo taaba, waa maalintii labaad.
Haya.
Ay hooyada lacagaha bixbixinayso, waatan inantaydii maamulaysa.
Haya.
Waata waxaan ku leeyahay gurigaygii neefaf badan lagu qalay. Waatan waxaan ku leeyahay casuumada aanay naba caadi ahayn. Anigu halkana oo xina maxaad usoo marsan weyda caruusa? Waxaan ku leeyahay halkanaa qof kastiba iga xaraabaysanaya.
Haya.
Anigiina halkanaan mooraal jabsana. Walaashay waatan, walaalo caadi iska dhig, gabadh waa guuri joog, aniguna wax wanaagsan baan kula rabay. Waata markii sidaa la iigu meheriyey, Cabdiqaadir, oo meherkiina dhammaaday, waa ka ninkii alaabtii doontay, alaabtii suuqa iyada walaashayba raacday, anuma raacinba.
Haye.
Waata ila soo hadshootay ku tiri, gaari soo qaado, suuqa noogu kaalay.
Haye.
Waata markaa guri waxaa la iigu talagalay fooqa inaan dego.
Haye.
$16,000 wata alaab la iisoo siiyey.
$16,000.
Aa.
Adkaata, bal muu jeebka kuu geliyo aad shiidka kaga baxdeed. Haye.
Waata alaab in waa Isla 3 cisho gudahood waxa alaabtii la iigu soo iibinay 3 cisho weeyaan, 3 cishaan markaa aan meherkii aan ka joogaa.
Yaa. Haye.
Waa ka xaafadayadii $5,000 u keenay habeenkii labaad.
Adkaatay. Haye.
Waa ka yidhi inanta fijaanadeeda, waxaan ku leeyahay qalab qalabkeega, waxaa mariinkeygana kuma jira, mariinkeygana anay gabadhayda calaa duduub baan hoysanayaa.
Haye.
Waa ka guri raadis galay. Waa ta walaashay haddana ninkii inay ka daba shaqaysa doontay. Mar labaad bay walaashay nolosheeda burburin doontaa hadda iyadoo noloshay gelisay.
Dee haye, ha kasii hordhicina, ku soco.
Waata waxay
Haye.
Ha, waata waxaan ku leeyahay gurigii la ii goglay, gurigii markii la ii goglay, la ii hagaajiyey, waata walaashay carartay. Waata waxaan ku leeyahay dad u dirtay ninkii. Waata ninkii maxay ahayd tooley maalinba meel kaga daba gasha.
Maxay ka daba doonaysaa markaa?
Waxay ka daba doonaysaa sirtiisii bay soo ogaato ninkan inuu naaga kalena uu shukaansado, inuu khamri waxaa cabo ayay soo ogaatay.
Oo marka hore maxaa ogaan weyday ama adiga kugu daraysay? Haye.
Waata anigii dib iigu soo noqotay, igu tiri ninkan khamri buu cabaa, maxay ahayd tole, naaga badan buu shukaansadaa, naaga badan uu ku ciyaaro uu furay. Markaa waxaan rabaa inaad ninkan furin ka dalbatid.
Imse cisho ku qabaa markaa?
7 cisho.
Marka ilkahaagi maku dhamaystiran yihiin weli?
Ilkahayga way dhamaystireen oo way dhici doonaan. Waxaan kuri waa ka waata walaashay telefoonka ka cayda ninkii.
Yaa.
Inantayadeera agoonta waata telefoonka ka cayday.
Haye.
Inantayada agoonta, inantayada yar ayaad rabtaa inaad nolosha ka ridid, inantayada yar baad maxay ahayd tooley aad inaad jar uga tallaabsatid rabtaa, inantayada waa agoon. Waata ninkana markaa waa nin magaalada samcad iyo sharaf ku leh.
Haye.
Waata markaa kolba qof ay garaacdaa.
Haye.
Isaga garanaya inantayada yarayd buu rabaa inuu nolosha ka baabi'iyo wey, inantayada yarayd ina yaroo agoon weeyaan, ina yaroo xaafad ugu yar weeyaan, ilaa hadda taqaanin warqadaydii baan ka rabnaaye ee nooga soo qaado, nooga soo qaado warqadii.
Haye.
Waa qof kastay aragto. Waata anigii ii timid. Anigii markay ii timid waatay ku tiri laba xaala mid dooro.
Haye.
Inaanu ku maxarino Iyo inaad ninkaa warqadayda isii aad ku tiraahid. Dee anigu ninku dhibaato walaal iimuu geysan.
Marka adiga waxaan ku weydiiyey Adiga walaal waxaan ku weydiiyey, aduma dhagax toosh baa tahay, marba wixii la doono la odhanayo marka adigu?
Wax xumaanana weli kamaan arkin. War waan diidayaa, bal horta waa ninka usoo wada, ha iga sii hordhicin. Waa aniga kuri walaal shalay noloshan aday.
Maxaan kaa hor dhacay? Dee waxay marna Marna walaashay san tiri, marna walaashay san tiri baad leedahay maanta dhan.
Haa. Waa aniga kuri walaal Horta nolosha imay dhaline, de way la dhalatay, dhegeyso.
Walaashaa markaa miyadaa ku dhashay?
Waata igu tiri, waxaan kuu sheegaa gabadha, ninkan waa sidaa, ninkan waa sakhraan, ninkan nin nolol ujeeda maaha, ninkan inuu noloshaada iyo inanimadaada ku ciyaaran buu rabaa. Waxaan rabaa gabadha inaad sida ugu degdega badan ninkan warqadayda isii. Aniga kuuri walaal maantaana ku odhan, berri maana ku odhan, saada maana ku odhan, ninkaa maalinta aanu soo naco in anu wax xumaana ku arko unbaan ka imanaya. Adiga go-aankaagana kagama imanay, ka hooyadeena ma qaadanayo, reerkaygana ha iga duminina. Markii horena iniga igu daray ninkan, anu maan rabin, manaan doonayn, manaan guursadeen, adaa igeliyay noloshan. Haddana imika anoo noloshayda 7 cisho dhisnay ayaad haddana rabtaa inaad imikadan burburisid. Waa aniga hoosta ka soo xidhay. Waa aniga 3 cisho qolkii bilaa cunto ku xidhnaa ee ooyaya, ka dhex ooyayay. Waa ka ila soo hadlay. Waa ka igu gabadhay xaaladu way isbedeleen. Anu markii hore de guri inaan ku geysto, maxay ahayd tolay, alaabta intaa la eg, kharashka intaa la eg, guriga intaa la eg baan kuu gogolay, reerkiina lacagta intaa la eg baan siiyey. Iminkii haatan waxaan rabaa hodheel baan soo karaysay caawa, gabadha isdiyaari. Waa aniga yidhi hay. Cid umaan sheegin, shandadayd baan iska diyaarsaday, waxayga baan iska diyaarsaday, shoppingkayga baan iska diyaarsaday, gaarigaba guriga hortiisa iisoo istaajiyey, hooyadayo arkaysaan raacay. Ila waa ninkaygii. Markaan raacay 7 cishaan la maqnaa.
7 cisho?
Haa.
Xagee markaa hodheel baad deganaa?
Telefoonkana reerkayga hudheel baa la degay, telefoonkana waan ka xidhay. Markaa ninkuna nin iska mushakiyo ahaa, moogta. Oo habeenkii carcararaya, waxaan ku leeyahay dibadda babababa, kol dibadda oo cararaya, kol soo noqonaya, kol waxaan ku leeyahay kol suuliga intuu soo xidho 5 saacadood ku jiray, haddana soo baxaya, haddana waxaan ku leeyahay intuu dul yimaado muraayadda isku eego eego, haddana yacni dee nin iska yar cabsi cabsiyu ahaa.
Suuliga muxuu ka doonayaa markaa?
Suuliga markuu galo 5 saacadood baaba lagu jiraya. Shantaasi markay dhammaadaan in yar haddana jooga, haddana shan kale ku maqnaanaya. Xataa waa la iska digdigleynaya inta hoosta la tago oo la dhaadhaco iyo haddana digdig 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 catabadihii lagu soo koraya. Waxaan ku leeyahay markaas muraayadda isku yar eegaya oo isku yar qoslaya, muraayadda isku yar eegaya, haddana dharkan uu xidhanaya, dharkan kale iska bixinaya. Waxaan ku leeyahay dee nin iska yara dee maskaxdiisu ayna dariif ahayn. Adigu dee laakiin nin mas-uulo magacalo, waxaan ku leeyahay magaaladana samcad kole ayuu ahaa. Waata walaashay, ilaa anigu telefoonkayga waan ka xidhay, waata ninkii faamiligiis baa garaacaysaa, hooyadii bay garaacaysaa, oo cid kastay garaacaysaa, gabadhayadii yaray meeluu geeyey ma garanayo, inuu qashay ma garanayo, inantaydii baan u baahanahay, inuu warqadeedii iyo iyadii baan u baahanahay. Dadkii markaa odayaashii baa kule uqubada iska daa, Ilaahay ka xishood, inantiina yarde nin baa iniga guursadaye, inigu shalay maynu siinin gabadhan. Talabaad inanta yar haddayna rabin ninka may raaci lahayd. Sabtay inanteeda uga aqli badiyey, lacag buu siiyey, lacag buu siiyey, lacag buu kusoo sabtay, oo lacagta inigu lacagta taad ku gashaan mayna ahayn. Dee dadkii baa kuleh, adeeraday baa kuleh, lacagta taad shalay inantiin aad ku iibsatay mayna ahayn. Lacagta ma mid kala? Adigu waa kuwa 7dii cisho noo soo dhammaadeen, annagoo soo soconnaa wata telefoonkayga waanaga furo, wata hooyaday tirinaya mee aniga hooyan yar baa nii soo jiraa. Aniga guriga imid, waata hooyaday telefoonkayga iga qaaday. Telefoonka marka iga qaaday, waata waxaan ku leeyahay ay ii hanjabtay, hanjabaad badan kadib oo ka inankaygii markaa Etoobiya joogay waa ka yimid, waa ka yidhi nolosha adaa geliyey inantayda yar, iyadaa nolol raadsan lahayd, iyadaa nolol samaysan lahayd, adaa geliyey. Maantana haddana inaad aad qasab ku burburisid, 2 weeg nolosheedii oo dhan kusoo koobteed ku burbursid baad rabtaa. Waa ka inankayga baaskoolad soo qaatay. Waa ka yidhi inantayadii yaan dilayaa, inantayadii weyneed noloshan gelisay.
Inantayadii baan kow kaga siinaya. Waata hooyaday barooratay, waata waxaan kule dhulka isla dhacday, waata adeerada u yeedhay, waata tiri Allah kaalay iga qabta ninkan, ciyaalkaygiiba istilaya. Oo ciyaalku maxay isku dileen? Dee ciyaalku waxay isku dileen inanta la guursa oo inanta sharaf iyo cis iyo karaamaa laynigaga guursaday. Inantiina waa tan loo yeedhay, odayaasha lasoo horfadhiisiyey, faamiligiisii iyo faamligeygiiba. Waata lagu yiri adeer, ninka guursaday wax ma ka tamanaysaa? Dhibaato ma ku aragtay?
Haye.
Dee walaal Cabdiqaadir, waxaan sheegaa ma jirta inta yara carcararkuna dee waxaan siri waa cilad yar malaa iska leeyahay, dee wax dhibaato oo kalena imuu geysan moogti.
Waa rune.
Waaniga yidhi maya, anigu noloshayda waan ku faraxsanay, ninkaygana waan ku faraxsanay, waana rabaa inaan la noolaadana diyaar baanu ahay.
Haye guys, like saara please. Haye.
Hooyadayna may guursan, walaashayna may guursan, noloshayda inay ii daayaan oon calashaan nolosha xorriyadda aan ku noolaado ayaan rabaa, oo ninkaygana la noolaado oo gurigaygana la ii hooyo.
Haye.
Hooyaday markaa wax walba oo inan la raaciyo oo waxaan kuleeyahay suuriye ah, hadday muqmad ahayd iyo hadday alaab kale ahayd buu ayay diyaar.
Haye.
12 fijaan baa lai xidhay oo halkan yaalla.
Fujaan dadka aan garanay, fujaan waa xeedho. Ku soco.
Xeedho. Waxaan kuleeyahay alaabtii waxba igama dhanna, guriga wuu gogladay. Laakiin walaashii baa diidan inay gurigaygii la igeeyo.
Haye.
Waata walaashay tiri maya, lama geyn karo oo ma tegi karto oo anigoo la idilo oo walaalkay baaskoolada igu dhufto iyo gabadhaasoo gurigayga tagta. Waata dee dadkii markaa magaalada ugu caancaansanaa oo isagana family ahaayeen wata wacday. In adeer, inantii yareyd baa uu rabaa in maxay tole nolosha ka rido, inantii yareyd buu rabaa in maxay tole inaga guumaysto, inantii yareyd buu saan rabaa. Waa tileedhi maalin hablow bal haynoo ahaato, mar labaad baan haddana fadhiisan doona, balde inanta yar ayn maxay ahayd tole. Markaa dumarkaa kala guursaday carruur umay dhalin.
Haye.
Marka erey wuu igu soo furi doonaa ninkaasi uu qadayda wuxuu yidhi marka saab baa jira, saab dadkii garanaya saab waxa la yidhaahdo hablaha la raaciyo. Markaa saabka alaabta ku dhex jira waata tiri ninku waa madhaleysi, madhaleys baa wax dhalaa, maxaad ka nooga raacinaysiin?
Haye, saabka maxaa waaye marka?
Saab waxa weeyaan waxa caruurta maad aragtay marka dumarka umusha ayaa waxay geedo loo shido ayaa maryaha caruurta ayaa la sarsaaraa.
Waxay tiri
Markaa hablaha waa la raaciyaa.
Haye.
Waa dhaqan. Marka walaashayba hadalkaa odhanaysa, marka islaamo anigana ida ii ah ila inankaa maadaama isku reer qasaxnay oon weliba isku sii dhownay, islaamo marka waxaa jooga gurigayga oo maalin kasta noo imanayo, xataa gartayda soo dhegadhegaysanaya, isagana faamiligiisa ah, annagana faamiligayga ah.
Haye.
Waata warkii loo geeyey lagu yiri walaash, gabadha walaasheed waxay kulahayd ninku waa madhalays.
Haye.
Waa keedhi walaalo, iyaduba shan caruuray haysataaye, in ilaaha iyada siiyey aniga mu ii waayey, maxay walaashaasaa igu leedahay intuu isoo wacay.
Alxamdulilah. Haye.
Ilaahay waata de shan caruura iyadaba siiyey, anigana de ilaahay iima waayine.
Haye.
Maxay dee bilaa awlaadnimada ay igu caaysaa walaashaa? Hadalkaasaan ka xumaaday. Waana kuri walaashay hadday hadalkaa ku tiri anigu kumaan nima iska raali ahaw.
Haye.
Waa ka yidhi hadalkaasi aniga nabar hadalkaasi dee adigu ilaa bilaa awlaad maanta nolol dee waxba kamaad arkin oo dee intaan wada joognay 7 habeen bayba ahayd.
Haye.
Oo nolol ad waxba kamaad arkin, laakiin anigu nolol waan soo arkay, xanuunna waa igu tahay hadalkaa in la igu dhaco.
Haye.
Iminkii haatan warqadaada inaan ku siiyaan diyaar u ahay.
Warqadii ah?
Warqadii inaan ku siiyo.
Haye.
Waa ka dhulka ila wareegay, waa aniga dhidid buurbuuran iga yimid. Waa ta tiri hala waan garanayay inuu saa sidaa dhayalka ah warqadaada kuu siinay waan garanayay. Inta saa igu qososhay ay waxaan ku leeyahay waa aniga ilmo saa iiga timan ragagagagagax, dee qof maray xanuunkaas baa dareemi kara.
Haye.
Ninkan oo hadda maanta xataa aad uur u yeelatid cillo adiga ilmahaagaba kaaga tegaya, maantaba waa ka sidaa yara fudud kugu dalaaqaya.
Haye. Hadda yaa fahmay sheekada horta?
Waa ka yidhi maxkamad.
Gabadhaas waxaan malinaya walaasheed ninka lacag bay kula ballamantay, marka walaasheed ay siiso u guuriso, lacagtii buu gambiyo malinaya, sababtoo iyadaa marka hore isbartayba bila ku degtay.
Waa Foosiya Gaabo kale. Ku soco walaal, one minute, ku sii soco.
Waata maxay ahayd tooley tiri maxkamadda ayaanu tegaynaa, waa ka koodhi beri toole. Beri maxkamaddaanu tegaynaa. Maxkamadda markaanu tagno, hadduu Ilaahay idhaahdo, warqadaada iyo meherkaagaba miiskaan kuu saaraya. Maalintii iigu xanuunka badnayd, maalintii iigu murugada badnayd, maalintii aan noloshayda iigu darnayd intaan noolaa, maalinta aan ilaa alaan aan la noolahay waa maalintaas, waa maalintii mugdiga noloshayda aan kow idhay.
Maxaa ku aamusiiyey?
Cabdiqaadir.
Ha.
Waata maxay ahayd tooley maxkamaddii.
Waa ku maqlaya walaal, de hadal.
Maxkamaddii waa naga tagnay subaxnimadkii, niqaam baan iska xidho oohintayda markaa muraayadna waan xidhay, isagana muraayad madow buu soo xidhay. Waa naga maxkamadii, faamigaygii faamigiisii baa isku shubeen. Aniga maxay ahayd sooley aan tagnay, waa ka waraaqadaydii isiiyey, waa ka meherkaygii oo u dhigma 150 garaam oo dahaba, $10,000 u dhigmaayeyna miiska ii saaray. Aniga halkii aanu kasoo huleelanay waa ka $600 oo dadbaxaygana isiiyey. Qisadii markaa imika inankii imika wuxuu leeyahay, walaalay, faamiligiiniyo waxaa iska daa. Gabadh wanaagsan baad ahayd, waan ku jeclaaday, noloshaydaad ka mid noqotay, qof aan noloshayda u dhiiban karo, ina yaroo miskiinadaad ahayd, sharaftaada iyo cisigaaga iyo cirdigaaga inaan ku dheelo ayaan nacay oon meherkaaga kuu siiyey. Iminkana waxaan rabaa inaan isku noqono. Iminka gaari $5,000, $5,000-na gacantaan kaa siinaya, gaarigii u dambeeyana waan ku guddoonsiinaya furihiisii. Noloshaada mar labaad inaan kula midoobo. Reerkayagiina waxay ileeyihiin ninkaa ma agmari kartid. Aniguna ninkii waan jeclaaday, waanan jeclahay. Anigu iminka ninkii waan jeclahay oo ila soo hadlaa. Waan wada xidhiidhnaa, markaan lacaga u baahdo oo iisoo diraa. Wax xumaanoon maanta aan ninkaygii aan kaga tegay hal dalqadana oo ii furay. Xataa saddexdii imuu dhamin hal dalqado. Hal dalqadu i furay, laba dalqadood xataa imuu furin. Wuxuu leeyahay imika ma isku noqonaa? Walaashay waanu ku kala go'nay, walaashay imika islama hadallo, col baanu nahay, hooyaday xataa imika waa ii ilaalisaa, Cabdiqaadirow. Oo maskaxdayda xataa imika caadi maaha. Waxaan ku leeyahay waxay baan isoo weydiiyaa, waan isla sheekaystaa, noloshayda labada way kusoo burburtay, waan isla sheekaystaa, waxyaabo badan baan isweydiiyaa. Imika isagu telefoon igama dhigo, hadhiyo habeen uu ila soo hadlaa. $5,000 baan ku siinayaa, gaari baan kuu iibinayaa, sidaanaan kuu samaynayaa, dalxiis hal alle iyo halkaad doontid, qurbaha hal alle iyo halkaad ka doonaysid, UK haddaad rabtid, Maraykan haddaad rabtid, meel kasta oo dunida daafiheyga ka rabtid anaa ku geynaya xabiibi, anaa ku jecel, waan ku jeclaaday, ina yaro qurux badan baa tahay, noloshayda mar baad kusoo biirtay, inaad ka mid ahaato, alaabteenina meel bay noogu xidhan tahay. Qof iga iibsanayaana ma jiro, dee sikin bay noqotay, kumanaynu seexana, lacagta intaa la egna waa iga gashay. Faamligaygiina waxay noqotay in alaabtii la daalaa dhacaan oo alaabtii dib loo iibiyo, alaabtii oonu alfan. Waxaan ku leeyahay alaabtii suuriyadii la ii sameeyey dadka layska sii siiyo. Waxaan ku leeyahay dadku imika asxaabta imika saasay iila soo hadlaan, waxay goran goorma arooskaagu dhacayaa, goorma weeyaan, goorma lagu hoynayaa. Waxaasay asxaabtii aan iskuulka isla dhiganaynay, kuwii aan maxadka isla dhiganaynay, nafta igaga soo qaadeen, goormaa lagu hoynayaa, goormaa lagu hoynayaa, ilwaaday goorma weeyaan arooskaagu, aan nimaadna maa tikirka noo keenayn. Xanuunka aan imika la noolahay, xanuunka aan imika la noolahay, hablaha Soomaaliyeed ee sidayda ana aan leeyahay ka fiirsada xanuunka maanta aniga i maray, dhibaatadan anigu maray. Waxaan ku leeyahay nolosha aan degdega ku galay haddana degdega igaga burburtay.
Haddana ninkii oon imika jecelahay, haddana aan jeclaaday faamiligayga fadligooga aanan ugu laaban karayn.
Haya.
Iyagoo weliba anigiina dhabarka iga jabiyey oo dee jacaylkaygii ninkii aan maxay too nolosha la wadaagay, jacaylkaygii kale iga burburiyey. Ninkii kaleo xataa umaan sheegin. Imika ila soo hadlaa xataa inankii kale qurbaha joogay, wuxuu igu dhaha maxaa kugu dhacay? Lacagtiisa xataa waan iska daayay, waxaan kuhi walaal waxba ha iisoo dirin.
Haya.
Marka horta asxaabta talana waan uga baahanay, ninkaa ma la sii socdaa oo nolosha ma la wadaagaa mise waan halkaasaan ku daaya oo faamligayga tooda ayaan raacaa? Hadda Qaadiro inaad ila talisiin adigii walaalahay.
Okay, horta Horta intii nii sheekada dhegeysanaysay, I hope waxaa ka faa'iideynaa soo qortaan ama waxa inantaa kula talinaydeen. Walow ay sheekadu gaaban tahay oo aada u yar tahay, laakiin haddana qofka dee noloshiisii qof kasta ka sheekeeya mogta. Anyway, inantaas kolley iyadu marka koowaad qalad bay samaysay. Qaladkay samaysay waxaa weeye nin bay shukaansanaysay, lacag buu siin jiray, lacag bay ka cuni jirtay. Ninkii ay lacagta ka cuni jirtay waxay ka raacday walaashay baa i tiri, hooyaday baa i tiri, eeyaday baa i tiri. Adduunka ma shaqeeyaan. Qof kasta Ilaahay caqli buu siiyey, garaad buu siiyey. Hooyadaa marna way ii guurisay walaashay, marna way iga furtay. Sheeko maaha wax qof weyni ummad la hor imaadana maaha. Inantaa waxaan leeyahay, Ilaahay adiga caqli wuxuu kuu siiyey, Ilaahay wuxuu xayawaanka kaaga duway, Ilaahay wuxuu rida macaa tiraada kaaga duway, Ilaahay wuxuu qooleyda kaaga duway. Waxa weye biniaadan buu kaa dhigay oo qofuu kaa dhigay oo caqli buu ku siiyo, garashaad leedahay. Qofna ma jecla qofka in qalbigiisa la dilo. Wiil baad lacag ka qaadan jirto bil kasta 200 kugu soo diri jiray, oo laga yaababa inuu cay dheere Ilaahay dadkaa kasoo siiya uu la joogo uu kaa siin jiray. Horta wiilkaasaa khiyaamisay. Waa talabaad, haddiiba qaladkii uu dhacay oo ninkaas walaasha ay kuu guurisay saa sheegayso oo aa guursatay, dee inay kaa furta may ahayn. Waxa way iga furtay, halkanuu ka dhacay, tanay ka dhacay, sanay samaysay. Maxay hayto in maalintaada aad tiraa way ila madoobaatay oo maalinteeda xumaydna maahae. Furniinku waa wax Ilaahay jideeyey. Haddaa nin kala tagteenna noloshaadu ma madoobaanayso. Hablow badan baa waxay aaminsan yihiin nin la-aantu inay madow tahay. Nin la-aan madow maaha, raggana gabadh la-aan madow maaha.
Mayaan.
Walaal, isug horta.
Cabdiqaadir.
Isug walaala, isug.
Hay.
Adu sheekada waa soo gudbisuunay. Markaa qof kastaaba, rag iyo dumarba, qofku noloshiisa isagaa samaysan karaa. Waa run oo maalin soo martay oo wax la yaab leh. Ninkana marka horeba jacaylkumaad guursan, adiga laftirkaagu dan baa ku gashay, haddana dantii unbaa idin kala kaxaysay. Walaashaana ninka lacag bay ay kula heshiisay. Kolley saan anigu sheekada u fahmay, idinku soo u fahamteen ma sheegi karo, inay ninkaa lacag kula heshiisay uu kaga baxay because of markii horena deg deg bay kuu gelisay, haddana deg deg. Yani waxaa keenaya ina tiraa khamri buu cabaa, waan dabagalay, naagu u tagaa, ninkana u tuntaa. 2 cisho keliya tasagoo ku qabo, 2 days, oo $15,000, $16,000, $15,000 kaa bixiyey, 5,000 reerkiina siiyey, alaab $16,000 kuu soo iibiyey. Wax caqliga gelaya bini aadanku rabaan. Marka inantaas iyadaa nolosheeda ku ciyaartay. Wixii dambana Ilaahay ha ku wanaajiyo. Waa u ducaynayna, inaan u ducayno. So intaasun anigu kale intaasan ka fahmay. Intii ka fahantay wax kalena way soo qori kartaa, guys. Haddaa wax kale ka fahanteen ama si kale u aragtaan, qof kastaa ra'yi buu leeyahy. Ra'yiga waa ha khaldanaado ama ha saxsanaado, kole aniga saas way la tahay ya. Kole ra'yigaygu aniga saasay la tahay. Idinka, guys, sidee idinla tahay? Siday idinla tahay idinka? Saas si ka duwan ma qabtaan, guys? Sidaas ka duwan ma qabtaan idinku? Muud gal walaalo Samiiray. Saas si ka duwan ma qabtaan, guys? Guys, saas si ka duwan qof qabo oo ama ra'yi ku darsanaya hadduu jiro, inantaas qoraal ugu reeba. Kolley waxay sheekadeedu kusoo gudbisay, muhiimaddu waxa weeye in qofka lala taliyo oo arrimihiisa dhagdhag. Okay, Samiira, soo dhawo. May maqashaan? Hello.
Salaamu calaykum Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalo, soo dhawow.
Waa dhowe, tiimkaaga baada idiin salaamaya.
Aada noo salaamaysaa. Caawa waxaad rabtaa inaad sheekadaada nala wadaagto.
Caawa waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacda nolosheeda.
Haye.
Horta hadda waxaa ku noolaha magaalada Nairobi.
Haye.
Qofkii fahmaa fahmaya, dhammaan tiimkaagana waa salaamay.
Waxaa ku nooshay magaalada Nairobi?
Haa.
Okay, marka waxaad rabtaa inaad sheekada nala wadaagto. Okay.
Haa.
Codkaaga hagaaji, codka.
Okay, waa noo bilaabi karaa sooma qisada?
Ma intaanad bilaabin horta codka bal inaanu soo gaadhay aan ogaanayn kale.
Okay, hay, diyaar waaye.
Guys, codka si fiican ma maqashaan intaanan videoga sheekada inantan gelin? Codka si fiican ma maqashaan? Ya teeda kale, dumar maad maqashaan la idhaha waana xumeeyey. Hadda ninkaa waa la xumeeyey, imse lacaga laga cunaa? Ismahaan oo kalaa nin lacag ka cunaysa, siiro suuraley oo kalaa ka cunaysa, baar oo kalaa ka cunaysa. Markaas hadhow ninkii uu iska aamusaya, wuxuu shoonaya. Mise suuxsan oo kalaa ka cunaysa, qadroo kalaa ka cunaysa, hayna garaadoo kale. Guys, ragga ciyaarta ka daaya warka, ragga ciyaarta laga daayo. Rag badan oo dhacan baa jira, wallaahi. Ilaahay ha u gargaaro. Okay, maxaa la maqlaa? Way aamusan tahay. Bal hadal, Samiiray.
Okay, waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd qisadeeda waqtigay dhacday 2012kii ilaa 2015kii inta udhexeysa.
Walaal, bilow kuma odhan in lagu maqli karo. Bal hadal horta.
Maxaa leema maqlo?
Ya guys, soo si fiican ma maqashaan? Alla, baloodhada ka daha ka iibin odayga hani garaad. Caawa ma maqashin miya?
Furan baan umalaynaya speakerka iska baktii ku dhay.
Yaa walaalo?
Speakerka iska baktii ku dhay inanta.
Speakerka ah?
Haa, Samiira, speakerka ka baktiga, dhegta ku qabsan ku dha telefoonka sida loo maqlo dee.
Haye, okay, may maqashaa walaalo?
Telefoonka ana hadda dhigtaa ku heystaa, ma lii maqlaa? Haa ama may, waxaa laga rabaa tiimkaaga.
Si fiican. Si fiicanaa kuu maqlaa aniga kule, ana si fiicanaa maqlaa. Ah. Tiimka qaar ba dhaga culus, ma ogtahay? Qaar ba dhagoodu faseex yihiin, dadku isku dhex jiraan. Okay, markaa guys, hal mar leegta kan saara horta. Ismahan gaabo marba orod kan horta leeg saara. Kan waa xidhayaa. Inantana sheekadeeda nooga sheekeynaysa. Waxaan rajeynaya saacad kusoo koobto si ugaasiyo hablaha kalena sheekadooda waqti u helaan. Umu Tasniim xilliga socota daawo.